Banaanbax ayaa ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo lagu soo horjeeday Jubbaland. Sida faahfaahinta warkaan nagu sii ambaqaaday Cabdifitaax Xashi Cusmaan Talwaaye.
Magaalada Beled Xaawo oo ka mida gobolka Gedo ayaa saake waxaa ka dhacay banaanbax xooggan oo lagaga soo horjeedo dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafo ayaa waxaa jira kacdoon ka jira gobolka Gedo guud ahaan oo lagaga soo horjeedo Jubbaland. Saake ayaa waxaa lagu waabariisay magaalada Beled Xaawo oo ay isku soo baxeen bulshada rayidka ku nooleed degmadaas, waxaana ka socda banaanbax aad iyo aad u xoog badan oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Badii eber, dadkii eber, dhuxushii eber, Daayar Axmed, dooni mayno, Daayar Axmed, dooni mayno, Samir Axmed, Samir Axmed, Daayar Axmed, Samir Axmed, eber, badii eber, dhuxushii eber, dadkii eber, Daayar Axmed, dooni mayno.